Waa shir ay isugu yimaadeen beesha Axmed Garaad oo ka mid ah beelaha dega deegaanka Buuhoodle. Beeshu waxay ka hadashay dil loo geystay Allaha u naxariistay Farxaan Maxamed Xasan Yare, waxayna tacsiye u direen eheladii iyo qarahogereed marxuumkaasi. Dhinaca kale waxay baaq u direen beesha Maxamed Garaad oo ay sheegeen inay iyagu dilkaasi loo haysto, waa sida hadalka u dhigeen. Waxaa halkan ka hadlay cuqaal iyo waxgarad, waxayna beesha ugu baaqeen in wadahadal la isugu yimaado, arrintaana wadahadal lagu xaliyo.
Farxaan Allah u naxariisto, waa dhintay, waa marxuum dhintay. Taladu dadka maanta nool bay u taallaa. Waxaan leeyahay dadka ay u taallaa, beel qurina maaha. Waxaanu u baaqaynaa Dhulbahante, beesha Bahararsam iyo beesha Axmed Garaad waxbaa dhex maray. Ninkaa xaqdarrada lagu dilay, xoogga lagu haystay, lagu dilay, shaadhka loo gashaday ee shisheeyaha lagu dilay, laysu diiday xaajadiisii. Waxaan leenahay Dhulbahanta inuu soo farageliyo waxgaradkiisa, culimadiisa, cuqaashiisa leedahay, xubintaasoo ah shareecada maxamediya ah, wixii ay ka qabto ninkaa dilkiisa. Marka baaritaan la sameeyo ee la wada hadlo ee waxa aanu tirsanayna la derso, waxa aanu tirsanayna la derso ee loo gundadigo, Farxaan in nala waafajiyo shareecada maxamediya ah. Sidaasaanu Dhulbahante marti ugu nahay.
Waxaan cambaaraynaynaa oo si buuxda u cambaaraynaynaa, annagoo ah beelweynta Axmed Garaad, dilkii loo geystay Farxaan Maxamed Xasan Yare. Ee dilkaas sano baadil ku xidhnaa, baadilkii uu ku xidhnaana markii dambe lagu dilay. Waxaan aaminsannahay inuu dilka Farxaan ahaa dil siyaasadeed, aanu waxba dilin. Ninka lagu eedeeyey inuu dilayna inaanu dilin, loogu aaray ninkii isagu uu aari lahaa baanu aaminsannahay. Dilkaasina uu dil siyaasadeed ahaa, dantii lahaana laga gaadhay.
Oo cuqaasha Axmed Garaad iyo waxgaradkiiya waxaanu baaq halkan uga jeedinaynaa laba bointi. Bointiga koowaad wuxuu khuseeyaa waxgaradka Dhulbahante in hawshaa loo kaco oo lalagu kala hagoogto reerkaa tolka aanu nahay ee Maxamed Garaad. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye waa baaq ku socda beesha Maxamed Garaad, si kastaba ha usii kala jafisanaatee. Xigaalooy macallinow wuxuu yidhi wixii aad fashada fashay weli faatakum. War waxaynu leenahay xaajada inta dambe Farxaan borosayska la soo mariyey mid sharci oo islaam iyo mid kiristantoona maaha. Macaamilka kiristanka ma soo galo sidaas oo kale.
Dad baa lagu dilay, xaqdaraa lagu dilay, sharciga islaamka lama waafajin. Waxaanu leenahay, waxaanu ninkaa u sheeganaynaa beesha Baharsame, waxaanu ku sheeganaynaa sharciga islaamka, waxaanu xaajada musaacada uga dhigaynaa in Dhulbahantaanu ergow nahay, hadduu yahay garaad, hadduu yahay caaqil, hadduu yahay culimo, hadduu yahay waxgarad xaajadu.
Waxaanu caddaynaynaa marxuumkaas Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya in sifo aan sharci ahayn gurigiisa loogala baxay. Waxaanu caddaynaynaa in 8 sano xabsi lagu haystay oo sifo aan sharci ahayn loo haystay. Waxaanu caddaynaynaa in 8-daa sano la jirgaraacayay. Waxaanu caddaynaynaa in sideed markii dambena dulmi lagu dilay waxgaradka markaa.
Xaqdarro ku dhintay, isagoo xaqdarro ku dhintay. Waxaanu ka wadanaa nabadgelyo, waxaanu ka wadanaa xaajo. Waxaan annaka warkayagu markaanu Axmed Garaadnahay qodobkaasaanu taaganahay. Qodobka labaad waxa weeye, waxaanu Dhulbahante ogeysiinaynaa mowqifkaygu markuu sidaa yahay inaanu Baharsame ergownahay.
Waa Cali Cismaan Jacali Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.